Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeen. Hudii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeen.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Subax Wanaagsan. Barnaamijkeenna Subax Wanaagsanna, dhegaystayaal, xubnahaad saaka ku maqli doontaan waxaa ka mid a xubinteennii Haldoorka Fanka oo saaka, dhegaystayaal, aynu ku soo qaadan doono taariikhda iyo weliba kaalinta uu fanka kaga jiro abwaanka weyn ee Maxamed Aadan Dacar. Sidoo kale waxaynu ku soo qaadan doonnaa fikrado mararka qaar si caadiya inoogu soo dhaca maskaxdeenna, balse guud ahaantooda ah kuwo khaldan, loona baahan yahay inaad ka digtoonaato. Sidoo kale waxaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkeenna noloshu waa sida aad u aragto ee caqabadaha nolosha u arag fursad. Waa xubin kale oo xiiso badan oo aan hubo inaad si weyn uga heli doontaan. Kaalmaha sugaaneed ayaynu sidoo kale ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna Subax Wanaagsan. Aynu soo qaadana, dhegaystayaal, xubinta koowaad ee waxaynu ku soo qaadanaynaa oo aynu ku falanqaynaynaa abwaanka weyn ee Maxamed Aadan Dacar oo ka mid ah haldoorka dhinaca fanka iyo suugaanta, oo aynu soo qaadan doono si kooban taariikhdiisa iyo sidoo kale kaalinta uu fanka kaga jiro iyo hibooyinka Alla siiyey oo ah kuwo aad u tiro badan. Marar badanna dadku aanay aqoon inuu kaalmahaasi kala duwan ee faneed uu dhammaan ku Dacar uu buuxintooda uu ku fiican yahay. Xubintan waxaa martay abwaanka dhaqanyaqaan Mawlid Aadan Biixi, soo saaraha barnaamijka dhaqanka ee Radio Hargeysa. Soo dhowow Mawlid, si kooban waxaad inoogu sharaxdaa bal marka koowaad Dacar taariikh nololeedkiisa, halka uu ku dhashay iyo weliba bal daaqadii ama albaabkii uu fanka ka soo galay wakhtigay ahayd, si kooban noogu dulmar.
Khaalida, waad mahadsan tahay. Sooyaalka Maxamed Aadan Dacar. Maxamed Aadan Dacar waxa uu ka mid yahay hal abuurka iyo rukumadii uu ku taagnaa fanku xilliyadii uu fanku qiimaha iyo milgaha badan lahaa. Waxa uu ahaa haldoor aada uga dhex muuqda masraxa. Marka taa laga yimaado, meesha Kumbusgaab la yidhaahdo ee Nostariiqa u dhow buu ku dhashay dabayaaqada 1930-meeyadii, horaanta afartameeyadii. Halkaasuu ku kacaamay, ku indhaqaaday, dabeeta uu ku gaadhay xilli uu xoolaha ku celiyo. Isagoo aada u da'yar buu ka yimi miyiga oo uu soo galay magaalooyinka. Magaaladii koowaad ee uu yimina waxay ahayd Awaare. Kadibna wuxuu u soo gudbay magaalooyinka kale ee Soomaalidu degto sida Berbere iyo Hargeysa. Muddo kolkii uu joogayna waxa uu ku biiray kooxihii fanka ee xilligaa jiray oo ay ka mid ahaayeen haldoorkii dhidibada u aasay ama u taagay fanka sida Xuseen Aw Faarax, Cabdilaahi Qarshe iyo abwaanadii caanka ahaa sida Xaaji Hadhuuro oo dadku ay u garan og yihiin Ismaaciil Sheekh Axmed Cagaf, Cali Sugulle, Allah u naxariista dhammaantood, iyo Saxardiid Maxamed. Dadkaasi u yimi. Sida la ogyahayna Dacar muu ka mid ahayn dadka fanku uu shaqada u yahay. Waxa uu ahaa xirfadlo kale oo dawaarle ah oo dawaarka ayuu ku shaqaysan jiray.
Waa hagaag, si fiican baad noogu sharaxday taariikhdiisa, Mawlidow. Waxa iyadana la isweydiiyaa oo ah taynu barnaamijkanba uga dan lahayn oo ah hibooyinka uu Ilaahay siiyey Maxamed Aadan Dacar. Dadka qaar way gabyaan ama midhahay hal abuuraan oo abwaan baa la idhaa. Dadka qaar heesahaasi iyo weliba hal abuurkiibay ku luuqeeyaan oo cod macaan ku qaadaan, fanaan baa la idhaa. Qaar jiliinkay dadkay galaan. Waxaa la sheegaa in Maxamed Aadan Dacar, oo dad badan inaanay ogeyn, in uu hibooyin badan uu leeyahay oo kaalmo kala duwan uu buuxiyo. Bal taana nooga waran hibooyinkii Ilaahay uu ku manaystay.
Marka laga hadlayo hibooyinkiisa Alla uu siiyey, waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa qof dhammaystiran.
Dadka qaarkood baa hal abuur ah oo midhaha uun alifa. Maxamed Aadan shanta qodin ama shanta tiir ee uu fanku ku taagan yahay shantaba uu ka dhex muuqday. Shantaasi maxay kala yihiin? Kow, wuxuu ahaa hal abuur midhaha alifa, sugaan qurux badan oo hanaqaada sameeya. Laba, waa naaxiyad sameeya ama mulaxan, heese uu hiisa in badan oo ka mid ah iyo heese jiraba uu u sameeyey naaxiyadda, oo xaggaana uu ku wanaagsan yahay. Waa jilaa markuu masraxa taagan yahay dadku ay aada u jeclaystaan. Waa heesaa sawd laaxiboon oo cod wanaagsan oo heese badan isagu iskii u qaaday. Sidoo kalena waa tumaa qalabka muusiga ah. Marka la leeyahay fankii intaba wuu ahaa, macnaha kaalin kasta oo fanku leeyahay, hadday tumid noqoto, hadday alifaad noqoto, hadday heysid noqoto, hadday naaxiyad loo sameeyo noqoto, intaba wuxuu ahaa shaksi dhammaystiran.
Cajiib inaad shanta kaalmood ama shanta tiir ee fanku leeyahayba aad ku wada fiicnaato, aad gasho islamarkaana aad ku wada fiicnaato, waa arrin cajiiba, waana hibe Ilaahay uu bixiyo. Sidoo kale Maxamed, bal fanka qudhiisa haddii halabuur noqoto iyo haddii kaleba, bal kaalintu kaga jiro ee halabuurkiisu gaadhsiisan yahay iyadana si kooban.
Maxamed Aadan Dacar waxa uu leeyahay heese badan, waxa uu leeyahay sidoo kale riwaayado badan, oo wuxuu ka mid yahay abwaanada sameeyey heesa riwaayadaha aadka u tirada badan. Riwaayadaha uu sameeyey waxaa ka mid ah Bad Jacayl Badana, oo ay heese badan oo caani ka mid yihiin, ka mid tahay heesta tidhaahda Ayaa Garayska Kaa Fura, oo ay ka mid tahay heestaas tidhaahdaa isticaanka ay tidhaahdaa Qooraansi Eegmadu Baahida Ma Qaadaa, oo iyaduna waa hees caana. Waxaa ku jirta riwaayaddii la odhan jiray Bad Jacayl Badana. Waxaa jira riwaayad la odhan jiray Dirqi Maaha Jacaylku, oo uu abwaanku alifay, oo ay heese badan oo caani ka mid yihiin, sida Waxaan Ahay Nin Caan oo Ka Caweeyey Yurub oo Meel Kastaba Cagaha Dhigay. Waxaa ka mid ah Biyo Sare Tegay Waa La Sugayaa. Waxaa ka mid ah Kastumar oo Kadaloobra Kaaga Dambeeyey Kaad Ka Ogeydba Maaha. Waxaa ka mid ah Kolkii Fare Saaray Jacaylku Waa Fududaa. Heesaha uu Maxamed Aadan sameeyey aad bay u tiro badan yihiin, oo dhammaan riwaayadaha aynu magac dhabnay dhammaan waxaa ku jira heese aad u cajiiba. Waxaa ka mid ah heesaha uu leeyahay Ruux Bukaanka Kugu Nacay Adoo Baahan Kaa Tegay Sama Kuma Bannaana. Waxaa ka mid ah Baryadu Weydaysanaa Walaalkaa Kolay Ku Tahay Waxayntu Mar Fiicana. Heesaha uu alifay waxaa ka mid ah Muruqa Laba Suul Ninba Si Ku Ah. Heesahii uu markaa alifay iyo suugaanta uu sameeyey aad bay u tiro badan yihiin, waxaana uu ka mid ahaa shumacyadii siraadnaa ee ka qayb qaatay silsiladii Deeley ee lagaga soo horjeeday nidaamkii ina Siyaad Barre horkacaya ee ahaa mid aan la mahadin oo kalitalisnimo ku dhisan. Maxamed waa nin aad u cibaado badan, afgaaban, inkastoo uu fanka door badan kusoo qaatay, haddana xilligan la joogo waa nin aad isu ururiya oo aanu jeclayn ka sheekaynta fankiisii hore, iyadoo ay tahay inuu taariikhdiisii dadka la wadaago, oo haddana kaalinta fanka hadda uma heelana.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Mawlid Aadan Biixi. Waxa uu ahaa soo saaraha barnaamijka dhaqanka ee Radio Hargeysa oo marti inoogu ahaa xubintan aanu kaga hadlaynay halabuurka Maxamed Aadan Dacar, kaalinta uu fanka kaga jiro iyo weliba taarikh nololeedkiisii.
Waa hagaag, markana aynu soo qaadanno xubinta labaad ee barnaamijkeenna. Waxaynu ku soo qaadan doonaa 11 fikir oo inagu soo dhaca balse aan sax ahayn. Inta badan fikradaha iyo afkaaraha maskaxdeenna ku soo dhaca ama ka soo burqada maaha kuwo sax ah 100%. Waxaa jirta mararka qaar maankeenna in ay ku soo dhacaan fikrado iyo aragtiyo guraacan oo ay sababtu tahay in bini'aadam aynu nahay oo aynaan dhammaystirnayn. Haddaba xubinteennan waxa aynu Idinkula wadaagaynaa 11 fikradood oo inagu soo dhaca balse aan sax ahayn, loona baahan yahay in aynu ka suulino maankeenna. 1, wax walba oo aad rabtaa in sida aad jeceshahay ay noqdaan ama ay u dhacaan. In aad rabto hawl kasta sida aad jeceshahay in loo qabto, wax walbana meeshaad rabto la dhigo, waddanka qaabka aad rabto loogu taliyo, cidda aad rabtaa ay hoggaanka aad u dhiibto, sida aad rabtona loo socdo, sida aad rabtona laysu qurxiyo, sida aad rabto wax loo dhiso uun, sida aad wax u rabtana wax loo naqshadeeyo. Waxyaabahaasi iyo weliba kuwa la midkaahi waa natiijo aanay marnaba macquul ahayn hirgelinteeda iyo gaadhisteedu midnaba. Maxaa yeelay adiga oo keliya adduunyada kuma noolid. Mar haddii aanad keligaa ahayn dunida, waxaa khasab noqonaysa in lagaa afkaar duwanaanayo, lagaa maamul duwanaanayo, lagaa mabda' duwanaanayo. 2, inaad u taagnaato xisaabinta khaladaadka dadka kale. Ka waran haddii aad maalin walba dadka khaladaadkooda aad u fiirsanayso, xisaabna aad la daba taagan tahay, maxaa loo khaldamay aad leedahay? Miyay noloshu kuu dhadhami oo aad ku raaxaysanaysaa? Waa maya. Sababtu dunida inta la joogo khaladaad lagama madhnaanayo, daqiiqad walba, saacad walba, maalin kasta, bil kasta iyo sannad walba. Maaha khaladku wax nolosha aadamaha ka madhnaanaya ama ka maqnaanaya marnaba. Adigu isku day inaad ku mashquulsho khaladaadkaaga, kadibna aad sixin iyo toosin aad u samayso, balse nolosha iyo weliba wakhtiga ha u fiirsan oo haddaba joogin khaladaadka dadka kale ay gelayaan. 3, dadku waa in ay iwada jeclaadaan. Waxaa dhacda marar badan inaad naftaada ku xukunto, xaqaagana uga tagto, hadalkaaga hoos ugu dhigto dadka dartood si laguu jeclaado. Taasi sax maaha. Inaad naftaada xaqeeda uga tanaasusho una cadibto dadka dartood waa arrin aad u liidata iyo dhaqan aan wanaagsanayn, waayo dadku marnaba hadal ma daynayaan haddii aad wax wanaagsan samayso iyo haddii aad wax xun samaysaba. Adiguse dadka dartood ha u noolaan. Muraayadda aad isku daawanaysaa yaani noqon dadka sida ay kuu arkaan mar walba. 4, in aad isku xujayso inaad waxqabadyo waaweyn samayso. Dad badan nolosha macnaheeda iyo raaxadeeda waxa ka qaaday in aanay u muuqan guulaha yaryar iyo waxqabadyada yaryar ee horumarka ay ka gaadheen, balse ay farxaddii noloshooda ay ku xidheen keliya inay xaqiijiyaan hadafyo waaweyn oo mararka qaar ku adkaan karta gaadhisteedu. Haddii qofku taasi maankiisa iyo maskaxdiisa ka dhaadhiciyo, kuma raaxaysanayo waxqabadyada iyo guulaha kale ee nolosha. Waxa uu ahaanayaa mid u dabran qorshahaas weyn oo keliya. Taas looma baahna. Si nolosha ay kugu dhadhanto, macnana ay kugu samayso, ku raaxayso waxqabadyadaada yaryar, dadaalkaaga iyo weliba qabashada howlaha aad ku gaadhayso ama aad ku xaqiijinayso hadafkaaga weyn. In wax kasta oo soo socda aad rajo xumo ka muujisid. Inaad noqoto qof wax walba shar ka rajaynaya. Dhibkaas ayaa igu dhici doona, waan xanuunsan doonaa, hebel baa i xumayn doona, dhaqaale xumaa igu dhici doonta, waan khasaari doonaa. Waxa aad noqonaysaa qof qof walba xumaan ka filanaya ama ka sugaya. Wax kasta oo socda ama aad filanayso waa inaad khayr ama wanaag ka rajaysaa, balse aanad shar iyo balaayo filan. Waxyaabaha dhacaya noloshu waa isku liddi, mar walba lama wanaagsanaan doono, mar walbana xaalad xun laguma jiri doono, balse adigu waa inaad filataa wax wanaagsan. Cid kale ayaa ka dambaysa waxa igu dhacaya. Fikirkani waxa uu kaa dhigayaa qof mar walba khaladaadkiisa ka baxsada oo qaadi waaya mas'uuliyadda naftiisa. Khalad kasta iyo wax kasta oo xun oo uu sameeyo, cid kale ayuu dusha u saaraya ama aad u saaraysaa, isaga ama iyada oo ka baxsanaysa mas'uuliyadda qaadideeda. 7, wax kasta waa in loo qabto si dhammaystiran. Inaad filato mar kasta oo aad wax qabanayso inaad u qabato 100%, haddii ay kuu suurtogeli weydana aad naftaada ku canaanato oo isugu buuqdo arrintaa daraaddeed, taasi waxa ay ku ilowsiinaysaa inaanu jirin 100% qof dhammaystiran. Ogow, qof walba waxbaa ka dhiman. Dhibta ku haysata oo aad ku raaxaysato ama aad isdhaafiso. Marka mashaakil ama arrin culusi dhacdo oo ay qofka ku dhacdo, waxa uu ka baxsanayaa ama uu isdhaafinayaa dhibtii haysatay, halkii looga baahnaa inuu xal u keeno ama waddo kale oo uu kaga bixi karo mashaakilka uu raadiyo. Inta badan dadka Sida ay dhibta uga baxsanayaan ama ay uga meermeeraysanayaan ayay dhibtu ay ku weynaataa heer ay gaadho in waxba aan laga qaban karin. Waa hagaag, qodobadaasi aadka u muhiimka ah ee ka hadlayey fikradaha qaldan ee nagu soo dhaca balse aan saxda ahayn loona baahan yahay inaynu iska suulino, waxaa qoray Maxamed Deeq Darajo oo aanu ka soo xiganay. Aad buu u mahadsan yahay.
Waa hagaag, aynu soo qaadana xubinta saddexaad ama ugu dambeysay ee barnaamijkeenna. Waxaynu ku soo qaadan doonaa noloshu waa sidaad u aragto, ee bal caqabadaha nolosha ee ku soo waajaha fursad u arag. Sidee? Waa cajiib. Waa xubintii Maxay Kula Tahay iyo weliba Doctor Hibaaq Cabdiraxmaan Buubaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Maxay Kula Tahay. Waxaad arkaysaa nin weyn oo aabbihii muddo saacad ama nusa saaca la fadhiya, oo intaa uu la fadhiyo uga sheekeynaya wax qalbigiisa dhaawaca ama niyad jabiya ama xasuuso xumo wada murugaha aabbihii xasuusinaya oo hadhowtana qalbigiisa ka dhaawacaya, iyagoo waalidkiisu aan waxba u qaban karin oo duruufta aan waxba ka bedeli karin daraadda da'dooda weyn ama awood la'aan haysa ama duruuf haysa. Dadku markaad la fadhidid waxay jecel yihiin inay ku farxaan hadalkaaga oo marna ay ku qoslaan oo ay ilaawaan dhibaatada noloshooda iyo caqabadaha noloshooda ka haysata. Dadku waxay jecel yihiin markaad la fadhidid inay wanaag fara badan ay kaa arkaan oo ay arkaan quruxda nolosha, ay ku arkaan hadalkaaga iyo wanaagaaga, oo marna xikmad ay kaa faa'iidaan, marna ay tale kaa faa'iidaan. Laakiin dadku ma jecla qofka cabashada badan ee murugadiyo duruuftu wejigiisa markasta ay ka muuqato. Nin la yidhaaho Ibraahim bin Isxaaq waxa weeyaan caalim weyn oo lagu qiyaasayo cilmigiisa iyo diintiisa Axmed bin Xambal. Ibraahim bin Isxaaq mar wuxuu idhi hadal lagu miisaamayo culayskiisa buuraha. Wuxuu idhi: weligay uman ashtakoonin hooyaday ama walaashay ama xaaskayga ama inantayda xumad igu dhacday. Waa maxay sababta dhibaatada ay haysatay, xanuunka ay haysta, haddaan anigu aan buko inaan dadka kale ugu gudbiyo? Maxaan u dhaawacaya ama maalintooda uga xumaynaya? Wuxuu yidhi ninka dhabta waxa weeyaan ka dhibaatadiisa haysatay xanuunkiisu isaga ku koobnaato oo aana u gudbin caruurtiisa iyo xaafadiisa. Ibraahim bin Isxaaq wuxuu aaminsanaa haddaan anigu aan damqanayo yaanan dadka u gudbinin damqashadayda iyo xanuunkayga. Dadku ha ku farxaan wanaagayga iyo quruxdayda, ha ku farxaan iyo hadalkayga dabacsan. Ninkaas wuxuu gaadhay heer aad u cajiib ayuu samarka ka gaadhay. Wuxuu yidhi waxa i hayay dhanjaf muddo 45 sannadood, weligeena cid uman sheegin oo cidina ma oga dhibaatadaas inay haysato. Qofka aana garanayn dhanjafka ama madax xanuunkaas ha ka waraysto qof dhanjaf uu hayo, qof uu dhanjaf u hayo oo maalintaas shaqo tegi karin daraadda dhanjafka haya, oo meel madow maalintii oo dhan fadhiya oo ku nool kiniinka xumajabinta ama kaarjabinta. Ha ka waraysto xanuunkaas. Waxaanuu idhi 20 sannadood in il qura wax ku arkayay oo xataa xaaskaygu aanay ogeyn dhibaatadaas inay haysato ama il qurana wax ku arko. Qurux badanaa inaad dareentid mar kasta inay dadku haystaan wax ku filan oo xanuun ah ama dhibaato ah ama duruuf, oo aanay u baahnayn qof u imaada oo xanuunkoodaas xanuunku kordhiya. Waalidkaagu markasta waxay jecel yihiin farxad iyo wanaag wejigaaga inay ka arkaan. Ma jecla duruuf ama xanuun inay wejigaaga ka arkaan. Faylalkaaga madow ama mugdiga noloshaada ka jira iyo xanuunka noloshaada ka jira ku hay khasnada noloshaada oo ha u soo gudbinin khasnadaha dadka kale. Sababta waxa weeyaan oradii khasnadahoodu way buuxdaa oo xanuun ku filan baa ku jira. Maxay idinkana idinla tahay dhaqankaas? Waa mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, Hibaaq Cabdiraxmaan Buubaal, aad bay u mahadsan tahay. Gabagabadii ayaa la soo gaadhay barnaamijkeenna Subax Wanaagsan ee iyo weliba dhinacii sugaanta. Meel kaleba iyo weliba fanaan kaleba u tegi mayne, abwaankii aynu ka hadlaynay barnaamijkeenna aynu ku soo qaadanay ee Maxamed Aadan Dacar, abwaanka ahaa, bal hees uu waa tii Mawlid inooga sheekeynayey in codkiisuna macaanaaye, hees uu isagu sameeyey haddana isagu uu ku luqaynayo codkiisa macaan, waa heesta Hiise Himse oo ka mid ah heesaha uu Maxamed Aadan Dacar Uu qaado. Taas ayaan idinku dhaafaynaa tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doono. Nabadgelyo.
Nafiiliyohoba ku hagarlo. Habeen iyo maalin hawl ku jirtaad. Sidii haydalheeg isleedahay. Sidii haydalheeg isleedahay. Ahad himsa himsiyo habeen barduulay. Ahad himsa himsiyo habeen barduulay. Hayaan wax dhaamu halkaa ka waaye. Hayaan wax dhaamu halkaa ka waaye. Habeen dhalad hibaadu kama foga oo hodiyo calafbaad wanaag ku heshaa. Ilaah bahaye hamoodahane. Ilaah bahaye hamoodahane. Ahad himsa himsiyo habeen barduulay. Ahad himsa himsiyo habeen barduulay. Hayaan wax dhaamu halkaa ka waaye. Hayaan wax dhaamu halkaa ka waaye. Hosiis badoqoni hadhmoodahaye. Anoo hayaa hilin barwaaqa ahe. Humahag beenisow.
Hiimsa hiimsiyo habeen barduulay had hiimsa hiimsiyo habeen barduulay hayaan wax dhaamo halkaa ka waaye, hayaan wax dhaamo halkaa ka waaye.